Kaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiyanayse.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay dufcaddii labaad ee ka qalinjibisa dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxtuur ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana madasha ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay maamul xigeenka iskuulka Dhagaxtuur, Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed, oo ku dheeraaday muhiimadda xafladda.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladatan aan ku sagootinayno arday in muddo ah aan soo barbaarinaynay, islamarkaana aan aaminsannahay in bays ahaan ay dhisan yihiin, akhlaaqdoodu ay wanaagsan tahay, islamarkaana ay tartami karaan. Markay tartamaan kadibna guul ay soo hoyi karaan, guushaasi ay magacooda ku difaacanayaan, magaca iskoolkooda uu ku difaacayaan, magaca waalidkoodna ay ku difaacayaan. Run ahaantii, ardayda halkan ka qalin bedelanaysa maanta waxay noo ahaayeen saaxiibayaal, waxay noo ahaayeen carruurteenii. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay ardayda maanta halkan ka qalin bedelanaysa inay yihiin arday kartidoodu ay aad u sarayso.
Sidoo kale ardada iskuulka ayaa iyagu waxay madasha kusoo bandhigeen madadaalo, geeraaro, heeso ku dhisan cilmi iyo aqoon.
Hooyay Afrikay huruday, cadow ku xeeye huruday, hadyayadaadii huruday, xumaan la saara huruday, hayay sidiisay huruday, haleeli waayay huruday, dulin lama hilowde, away hanaanadaadii, doqon baa habowsane, weligeed hilowsane, sidii xoolihiiba xeral laga hooya.
Macalimiintaydan sharafta leh dhabtiya ma ahaan wayga mudan yihiin. Macalimiintayda inaa mid mid u xusaan isku dayahayaa. Wagar waa maamulaheniihi waana aabaheen. Wagar waa maamulaheniihi waana aabaheen. Maxamuud kama dhacehe waa salaamaya.
Memeeri mayrontaan soo mutaxayaaye aniga maldahay macalin adiga maankaaga nin mashaajid galayaa hadduu marada biifeysto oo aan meesha xumeed magana soomeeni madal salaadadu hormaro maahna iimaane muudiya dulqaad baa carruur muquushaaye, biyo galgacalid waalid baa loo muujaaye, usha addoonka miidaamin baa loo miriiryaaye, cashirkoo macaan badan haddaadan muhiim siinin malab daadanayo, haddaad mida ka hiraabin markashada darsigoor lagu minguurshaaye, mustawaha kuwaliid lagu minqaadaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, waxaad tihiin mustaqbalka berito, madaxdii beritoole. Haddaan maanta aan ka qalan bedelanay, mataqaanaa, aan ka baxnay dugsigeenii sare, yaa la rajo dhegin.
Jahli waa dhalandhoosho dhulka uu ku nagaado, hadday dayman buuxdo dhamacdiisiyo ciidda dabadiisu la haybsho, dhirta ay malab hoorto, dhammaantiisna shidaalka dhudhun loogu tegaayo lama dheefsan karaayo. Cilmigaa wax lisdhaafshee dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysee u dhaqaaqa tacliinta.
Geesta kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka iyo waalidiinta iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday jaamacadaha dalka.
Anoo ku hadlaya magaca macalimiinta iskuulka hoose dhexe sare Dhagaxtuur, waxaan si gaar ah ula hadlayaa ardayda oo qalinjabiyaasha ah oo maanta halkan isugu yimid xafladdii ay qalinjabinta ahayd. Waxaan leeyahay happy graduation.
Munaasabadan oo kale marka laga hadlayo, muhiimadda waxa waaye in aan ardadeenna hambalyeyno oon farxadda la wadaagno oo aan yidhaahdo hambalyo.
Marka anigoo ku hadlaya magaca jaamacaddayda Daarulxikma, madaxda iyo maamulka sare iyo macallimiintaba waa idiin hambalyeyneynaa. Insha Allah guul iyo horumar iyo caafimaadna waa idiin rajeyneynaa.
Maamulaha iskuulka Dhagaxtuur ayaa ardada kula dardaarmay inay waxbarashada sii wadaan.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ilmahayga form 4 ee sanad dugsiyeedkan qalinjabshay 19-20. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ma aha inay kuu dhammaatay xilligaaga waxbarashada ee hadday mid kale kow kuu tahay iyo maamulo kale iyo ummad kale. Marka waxaan doonayaa akhlaaqdii, adaabtii aan ku wada dhammaysanay meel kastoo la tago inaan ku dhammaysanno insha Allahu bilaahi, rajaynaya Ilaahay dartiis. Dabcan waalidiinta ilmahan soo barbaariyey, nala garab galay in anagana soo hayno, waan u hambalyeynayaa iyagana. Waxaan leeyahay hambalyo hooyo, aabbo, dhammaantiin. Marka xigto, iskuul Dhagaxtuur ma u baahno faahfaahin. Macallimiintii, maamulayaashii, madaxdii, dadkii kalea ka wada sheekeeyey. Annagana waxaan nahay bahda Dhagaxtuur, weligeyna oo ahaanaynaa. Kan dhameeyey iyo kii kaloo hadda u socotaba waxaan leeyahay dhammaantiin insha Allah waxaan rajaynayaa guul. Guul kadib waxaan u sheegayaa waalidiinta iskuul Dhagaxtuur wuu furan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan mar walba inkugu soo dhaweyno sida edabta iyo akhlaaqda ugu jirto, ininkaa noo kaalmaysiin inta dhiganayso, aan garab nagu siisiin carruurta kale. Kuwan waa baxeen, laakiin kuwa haray waxaan ka codsan doonaa waalidka in ayagana nala garab galaan sidaan usoo bixin lahayn.
Ugu dambeyntii, ardada qaybta ka ahay dufcaddii labaad ee iskuulka Dhagaxtuur ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey maamulka iyo qaar ka mida macalimiinta iskuulka. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag.